Alxadiisu asaadisu wasittuun can Caliy bni alxusayni raximah allah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam min xusni islaami ilmar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ahaaday tarkuhu tegistiisu ka tegaayo maa laa yacniihi, waxaan isaga khusaynin, yacnii tegista uu ka tegayo waxay ka mid tahay islaamnimadiisa wanaagsan. Rawaahu Maaliku wa Axmed, xadiiska waxaa soo wariyey Maalik iyo Axmed, wa rawahu Ibnu Maajah can Abi Hurayrata, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, Abu Hurayre ka soo wariyey, watirmidiyu canhuma, Tirmidina waa soo wariyey oo Abu Hurayre iyo Caliy ibnu Xuseynba waa ka wariyey. Xadiiskan markaa mursalnimo iyo mawsuulnimo mid walba waa loo soo wariyey. Culamada qaarkoodna waxay arjaxeen inuu mursal yahay bay arjaxeen. Bacdu ahlicilmi oo isku quweeyeyna waa jiraan. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada isku quweysay, sidaas aawadeed waa saxiixii, waxaanu ka mid yahay min axaadiis alarbaciin. Waxaa laga qaadanayaa islaamnimada ruuxa wanaagga ay wanaagsan tahay waxaa ka mida wax kastoaan khusaynin inuu ka tago. Waxaan khusayn waxaa soo gelaya wixii dhibaayay ifyo aakhiraba, waxaa soo gelaya waxa maalaayacniga, waxaan faa'iidada lahayn aan anfacaynin. Wuxuu ku mashquulayaa wixii anfacaya fi dunya waalaakhira ayuu ku mashquulayaa. Islaamnimadiisa wanaagsan bayna ka mid tahay. Marka wax kasta oo dhibaato ku ah oo diintiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa intaba dhibayaa waxay noqonayaan maa laa yacni bay noqonayaan, laa yacniih. Waxani wax isaga khuseeya ma aha, wuxuu u baahan yahay ma aha, inuu ka tagaa fadiila ugu jirta, inuu la yimaadana maaha. Waxaasi odhaahyada ha ka mid ahaadaan, ficillada ha ka mid ahaadaan, daahirka ha ku saabsanaadaan, baatinka ha ku saabsanaadaan. Yacnii ruuxu islaamnimadiisii inuu wanaajiyo oo si wanaagsan ugu kacana fadiila ku jirta. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Yaa ka wanaag badan xagga diin ahaan, yaa uga wanaagsan? Cid uga wanaagsani ma jirtee. Kii u khaalis yeelay wejigiisa Ilaahay oo qasadkiisa Ilaahay u keliyeeyey oo u saaf yeelay. Wuxuu u saaf yeelay qasadkiisa Ilaahay u gaar yeelay isagoo muxsinoo samafalay. Wuxuu ku samafalay fi itibaaci ashariicati daahiran wa baatinan, raacitaanka uu shareecada raacayo kor iyo kal ka raacayo, taasuu ku samafalay. Marka wixii laqwiga ah ama baatilka ama xaaraanta ah inuu markaysaga ka tagaa oo aanu ku mashquulin oo aanu ka qayb qaadin oo majaalistiisa xaadirin, waxay ka mid tahay islaamnimada wanaagsan bay ka mid tahay. Wa idaa marruu billaqwi marruu kiraama. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay laqwiga markay soo maraan iyo majaalista laqwiga iyo baatilka, waxay soo maraan iyagoo yacni sharaf le bay soo maraan oo naftoodii ka ilaalinaya waxa inay shaarigaan ama ka qayb qaataan. Min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisu wanaaggay wanaagsan tahay waxaa ka mida tarkuhu maa laa yacnii, tegistiisuu ka tegaayo waxaan markaa khusaynin. Waxa aan khusaynna waxaa soo gelaya wax kastoo dhibaya ama aan faa'iido lahayn.